Waxaa sanadkan iska kaashanaya, sidii ay Zahra noo sharaxday, Machadka Cilmi Baarista ee Sidra iyo shirkadda Scansom Publishers, oo runtii ah hormuud dhanka daabacaadda kutubta Soomaaliyeed ama ku qoran farta Soomaaliga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku soo dhoweynayaa in aad nagala qayb qaadataan bandhigan muhiimka ah iyo madashan aqooneed ee ka furantay saaka magaalada Garowe.
Waxay soo socotay qabanqaabada kulankan inuu maanta halkan inuu ka furmo ilaa muddo dheer. Waxaan bilownay inaanu diyaarino kulankan, hello oo casunno aqoonyahan Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniba oo khubaro ah. Ilaa muddo ka badan 6 bilood ayaan soo wadnay qabanqaabada shaqadatan hadda aad ujeedaan. Ujeedka u weyn iyo hadafka u weyn ee aan ka lahayn qabashada barnaamijkani wuxuu ahaa inaan weyneyno oo xusno ama aan korgeyno qiimaha wax qorista iyo wax akhriska, qiimaha aqoonta rasmiga ah ee wax qorista iyo wax akhriska.
Waxaa la yidhi af Soomaaligu waa baaba'ahaya, ka warrama, waa dabar go'aya. Anigu dadka ra'yigaa qaba kuma jiro. Anigu waxaan qabaa marka af Soomaaligu baaba'ayo waa marka innagu aan baaba'no oo meesha ka baxno. Laakiin waxaan u qaatay in la leeyahay naxwihiisii iyo ku hadalkiisii iyo intaa oo idil ayaa waxay noqonayaan maaragtay wax aan wanaagsanayn oo sidii waagii hore afka u macaanaa oo haddii alla ku ayuusan noqonayn. Marka had iyo jeer afka waxaa lagu badbaadin karaa, badbaadadiisu waxa weeye inaad isticmaasho. Haddaadan isticmaalin, meesha wuu ka baxayaa.
Allahayo hana dhabargebi masqad iyo naruurada nimcadaada iyo wixii lamid ah. Haddaan dadka la doodaya wax markay yidhaahdaan misax naga daa looma baahnaa, waxaan odhanayaa waa wada duco, yani ha ka baqin.
Dura waa lagu qabtay bandhig buugeed. Waxay gaarsiinaysaa fartiin bay diraysaa, fartiin xoog bay diraysaa, fartiin waxay diraysaa ah meel laga qiimeynaya aqoonta, fartiin waxay diraysaa ah dhul amni wax lagu qaban karo, fartiin waxay diraysaa dad u heelan soo dhaweynta aqoonta. Maadaama ay 40 iyo imisa buug baa meesha taala?
Waxaa yaala 572 oo isugu jira buug iyo farshaxan, sawir farshaxan.
572. Dowladda Puntland marka librarigeeda wuxuu dhiibanaysaa intaas inta buug 572 library.
Waxaan isleeyahay waa macno badan oo aanan soo koobi karin ayay u leedahay, ayaan isleeyahay arrintaasi dadka reer Puntland oo ay ku yaraayeen shirarka caynkan oo kale ah.
Ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada ayihiidanteena